Dhibka meeshuu raba ha gaaro, ha bato, korka ha iska fuulo, culeysku ha bato, fudeed baa ka dambeynayo. Nebi Yuusuf miyaanan ceel lagu ridin salkiisa mugdi ah, qof ka soo saaraya uusan ogeyn? Miyaynan imaanin kuwo ceelka raba inay dhaansadaan? Miyaynan wadaantiis intuu ku dhegay miyaynan soo bixinin? Miyuuna noqonin boqorkii Masar? Miyuusan dhihin "Ijcalnii calaa khasaa'ini al ard", ii dhib khasaa'inta arlada, xafiid baan ahay, weliba caliim oo cilmi u leh? Miyaynan dhicin kuwii ceelka ku riday intay u imaadeen inay dhahaan "Masanaa wa ahlana dur", annaga iyo ehelkayagaba dhib baana taabtay, beega noo buuci? Ha quusanin, ha isdhiibin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaame waalaa qurux badan luuqaan catada iga xiran. Waa Mis Luga Yar oo ogeeday inay safar dheer ku jirtay. Gabagabadii iyo gunaanadkii safarkeygii, vlogii ugu dheeraa abid dhameyso. Like-tan 3000 yay ka yaraanin. Team Luga Yar ismuujiya, waa maalmihii u dambeeyay sanadka cusub, habiina cunaa. Anyway, subax wanaagsan, galab wanaagsan, waxay ku too kuwaanaato. Ana meeshaan yaabana, walaalayaalo. Dadka waxaa markay safarayaan hurda ah kasoo dhicin dharkii waxaa meeshii aan bixi dhan waxaasa ku diyaarsan. Qof kasta wuxuu xiran lahaa bartaasaa ku diyaariyay, boorsooyinka xirxiray. Hoteelka waxaa ka tegaynaa markay tahay labada iyo ha labada habeenima ka tegaynaa hoteelka markay tahay. Saasay tahay 19-kii sariirtaa kor waa seexan waaye, ma fahantay? Hadda waa iskaga soo kacay. Salaada meeshaan tukanaa, salaad leelaa tukanaa, sunooyinaa tukanaa, salaada kuwaasha. Dadku waxay markay, maxaa la dhihi jiray, baxayaan salaada kuwaasha. Haddana mar kalaa tukaday, haddana waa karaa meesha mar kale ku tasbiixsanaya. Anyway, safarada waa ka cabsadaa, dan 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 dana ay wadamaane. Hadda la dhiila anaga kuu safrayna iska joog oo qof ii safar ay heli lahaa, wallah waa iska joogi lahaa, beena maleesin. Ciidanka waa la jafay. Anyway, saligaa mar labaad u fidi, waxaan dhahay alla kaca, hala tukada bal inuu Ilaahna nabadgeeyo. Walaalayaalo, tukada, duceysta. Meeshaan hooyaday, Allah naxariista, waxay dhihi jirtaa aroortii "Kaaca, kaaca, kaaca, tukada, yaa arsaaq yaa fitaax." Hooyadaa soo xasuustaa marka ciyaalka salaada u kicinaa, mogtahay. Anyway, markaan ayada waa labistay maadaama baxayo. Waxaa dhahay laba rakac oo sunno ah oo gunaanada sii tuka. Dadka waxay salaada ku waasho markay safar aadayaan. Fulinimo ma iga tahay, ma ogi, ilaahuna nabadgeliyey. Anyway, waa kana waqtigaa bixinaa la gaaray. Waxay dhawaan wax xiriya waa diyaarsanaa, waa labistay. Inta ayaga tukanayana waa labistay, boorsooyinka waxay dhan waa xiranay. Qaar hadda waa banaanka loo qaaday, qaar kalena haddaan qaadaynaa. Labada buuraa meesha ka degaynaa. Banaanka waa mugdi, waa saq dhexe. Diyaaradeena waxay kacaysaa 5ta meelahaas, laakiin xilli hore airportka in la galo waayo caadiyan, ma fahanteen? Inaga waa kana, waa soo baxan. Meeshan hoteelka banaankiisa waaye. Meeshaasa gaari ka qaadanayna. Gaariga luuqaas parking ku yaala. Wax shanqaraayo oo shunqaraayo malahan, cabsi cabsi waaye ma jirto oo qabowga adookana wuu jiraa. Anyway, waa kana, ugu dambeyn waa soo baxnahay. Warle maawadeena Nasriine vlogga ilooba. Ani vlog maidinka ilooba. Intaa safar ku jira waxaa dhahay vlog maidinka iloobayo. Waxaa iloobayna vlog ku jira, walaalayaal, ma fahanteen? Laakiin idinka ismuujiya, like-ta 1000 xataa ma gaarayso. Vlog soo duubna isoo dheysiin, like-tana 1000 ma gaarsiinaysin. What's wrong with you guys? Anyway, waa kana, waxaa lay bye bye Switzerland, maca salaamo. Anyway, waa kana, waa sii soconaya. Airportka saa idin sheegaba ma naga foga oo meesha aad deganeen waa u dhowaa, saa hore ay kuga sheegaba. Haddana de waa sii soconaa. De waa kaas. Hadda ani wadnaha dhug dhug dhugi dhahaya. Mideeda kale kaniini waa soo helay. Saa magaalada u qasahaya Switzerland oo meel kasta u tagayay, farmashi furanaa helay. Danabka maanta hadda 8 saac habeenimo waaye, fiidkii markay ahayd baan soo helay. Anyway, kaniini migraine soo helay, laakiin insha Allah biidnillah baari waa ka ducaystay. Intaa safar ku jira iguma dhacayo. Dadka waxaa ahay migraineka uu kula kaco, safarku kula kaca ahay dhafarka macnaha. Dee anigana waxaa ahay dadka markay safar ku jiraan aan jiifa karin. Okay, anyway, marka ayada waa soo dhamaysanay. Markaan ayada waa imaanay airportka gudihiisa soo galna. Waa kanaasaa ujeediinba, waa inaa boorsooyinka wax dhanaa dhiidhiibanaa oo nagala qabtaa boorsooyinka, boarding passka soo qaadanaa. Meelaha qaarkood yani diyaaradaha ku xiran tahay. Diyaaradda markay ka dhimata hal saac camal ee naagaha meesha fadhiisanaya soo fadhiisanayaan. Soo marka waa kanaa meesha haddana saf galaynaa. Dee boorsooyinka qaar dadka qaarkood ayaga scan gareynaya, dadka qaarkoodna ayaga yani waa loo sameynaa. Ugu dambeyn adi boorsooyinkii waa soo dhiibanay.
Ma fahanteen? Boarding passkii waa soo qaadanay. Waa kana, waxaa usii socnaa gate-ka meesha diyaaradda ay ka baxeysa agtiisa baa fadhiisanaynaa. Soo salaad subax ayaa la gaaray, inaa meesha ku tukadaa rabaa. Waa soo gala masquulaa soo gal, waa weysaystay. Masarka waa iska furay. Qishkan awal ma fahansaneen. Awal masarka oo tarxadda iga hooseeyo, dhakhtarka ima ogol inaa dhagaha hoostooda wax ku xir. Dhakhtarka ima ogola, mogtahay? So way u kacay, sababta migraine-ku ciyaa xididadu xiraa. Masarka waa iska bixiyey, sameecada dhagaha ma isticmaali. Sidoo kale waa xali ku dhaha iska yareey. Anyway, salaad subaxaa la adimay. Kadib meeshaana soo istaaga. Dadka meeshaasoo dhan way fiirna, laakiin maxaa ii kin galaan taagana, ma fahanti? Kadibna meeshaana salaadeeda ku tukaday. Bacdi salaad, alxamdulilah, waqtigiyaa la gaaray. Andoon waa soo dhacdhacnay, gudaha soo galnay. Wax yar leh meesha fadhino sugeyna markaa tukaday kadib. Waa kanaa diyaaradeena. Waxaa transit ku nahay Baariis. Hadda waxaa ka baxeynaa, ada waxaa sii soconaa wax yar, ada hal saac camal usii soconeynaa. Kadib Baariisa transit ku nahay 2 saac camal, 2 saac inta haddana gate-ka aan ka baxeyna, haddana aan raadsanayna waaye, ma fahanteen? Kadib waa kanaa diyaaradii, waa soo kornay. Markaan ayada meel daaqad buu nasiibka igu aadi, laakiin marka dambe meel daaqada ma helin. Waxaa dhahay ilaa booskeyga daaqad ka dhigay. Okay, kadibna meel daaqadu nasiibkeyga ka dhigay, laakiin marka dambe meel oo aan daaqad ahayna noqotay. Anyway, alxamdulilah, migraine ma igu kaceen, safarkana salaamaa ku tegay, alxamdulilah. Inta isoo duceys waa mahadsantihiin. Thank you very armaajo. Haddadaana kasoo dhaqaaqeynaa Switzerland. Diyaaradii way dhaqaaqday. Anagu awal diyaaradaha xoogaa uga cabsan jira, hadda xoogaa waa roon, kastoo yar waa ka cabsadaa, weli aada waa cabsadaa, laakiin awal hore dhagaha qabsan jiray. Markaa ka cas diyaaradda indhaha qabsan jiray, ribaadiye caadi ahaa oo safareyso, ma fahante? Hadda kastoo waa la qabsaday xoogaa yar. Diyaaradda markay kacaysay kor aadaysa, hadda caadi reaction ma bixinin, fahanteen? Wallahi aniga cid iga filaysan hooyo ma dhalin. Maalmaha safarka gelaya oo safarkayga aan bilaabaya oo aan go-aansanayna, hurdo dhan waa iga tagtay. No, laba indhood wejigeyga sida u ekaada diyaarta, indhahayga waxay galeen god, sababto fikir too much. Yani safarkan waa ka cabsanayay, dee filayna waa ahay, hurdo dhan iga tagtay. So haddana saas tahay, alxamdulilah, migraine-ka ma igu kaceen. Migraine-ka dhafarku keeno, gaajadaa keeno. Gaajo waa iska ilaalinayay, laakiin dhafarkaa keeno. Anyway, waa kana markaan waa soo degnay. Dadkaan ma aaminsan diyaarad aada saareen see u kala carara, ma jeedin see u dhanyiin oo dhan isku safar ahayn. Kenya isla imaanay, Nairobi isla imaanay, ka warama yaab ilaa ii keenay. Anyway, wax isdhahay meel kale ku leexanayaan. Waa kana waa soo baxnay, qaybta kale haddana imaanay. Horta meeshan waxaa waaye checking, meesha baasaboorada aan ku soo marnay. Kadib waa soo baxnay, gudaha soo galnay, basaana soo qaaday. Qaybtan kale aan diyaaradda kale ka raacayna basaana keenay. Okay, waa kana dee lambarkaas M24 waa L gate-ka anaga aan ka bixayna waaye. Tigidka ku qoran tahay, boarding passka noogu qorya maano. Waa kana meeshaan xoogaa noo net, meeshaan iska fadhiisanay, gaajana ma haynin oo meesha wax kasoo cunay. Diyaaradda hadda wax kasoo cunay oo waxayna soo siiyeen shaah iyo waxbayna soo siiyeen xoogaa. Anigana waa soo seexday halka saaca ay soo socotay. Ugu dambeyn diyaaradeeni kale oo toos noo keenaysay oo Baariis kasoo raacnay Faransa oo toos noo keenaysay baan soo raacnay. Waa kana markaan ayada ah booska diyaaradda oo qeybta geeska aan jeclaa inaan ka duuduubo ma helin, boos dhexdaa helay. Okay, dhima lahan, boos weyn laakiin haysanaa. Dad oo nala fadhiisana saddex kursi, saddex kursi, saddex kursi, saddex saddex kursi waaye. Kadibna waa kana waqtigii salaada la gaara. Haddana ani saacadda Yurub aa ku socdaa weli, ma fahanteen? Waqti salaada la gaaro, telefoonkayga wuu adimaa. Marka adinkaas ani marka i wado, ma fahanteen? So markuu adimo saacadana fiiriyo, way ii jirtaa safara iska, ma fahanteen? Laba laba isku raaciyaa, matalan casar iyo duuro kale israacina. Hadda salaad subax waa soo tukaday marka diyaar soo kacina. Haddada waxaa la gaaray duhur, laakiin duhur iyo casar waa israacina, ma fahantay? Maqrib iyo cishana waaba degabo, Nairobi baa joogaa markaasna, insha Allah, ma fahanteen? Anyway, waa kana meeshana ku heeseysanayaa. Kadibna meel kaloo lagu tukado la istaagay ma laha, laakiin kursigeyga intaa fadhiistay baa anoo fadhiga tukaday. Kole Ilaahay iga aqbala. Salaad sida kuu qabato baa loo tukadaa, ma la dhihi jirno. Waa tukadaadi. Markaa tukaday kadib waxaa loo keenay cunto oo qada qadan loo keenay, maadaama duur tahay. Waa qadeenay. Ciyaalka qadada kama helin, laakiin aniga waa cun, waa dhamaystay. Saa ujeedinba, cuna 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 oo iga diida, mid kamid ah uma tagabo. Anyway, waa kana meeshaan haddana cabaar iska nasanay, haddana cabaar iska joognay. Dee iska nasana maxaa waay, aniga hurdaa kaga baxay, been idima sheegaye. Waa jiiftaa, waa soo kacaa, waa markasta kuwa diyaaradda imaadaan waxay dhahaan suunka xira, waa iska furaa. Markay iga tagaan waa hurda. Abo abo, dhafarkii aan seexan waay, waa aniga seexan wata diyaarad soo raacino. Diyaaradda dhiig kaga keenay, kursi dhexda banaanaa, kadibna bursaa dhigtay, dhig waa seexde.
Ciyaalkasa dhalaas u daawanayena waxaa ku dhahay seexda kastoo nastana kata. Waa soo kacay, cashana loo keenay keese iyo haba. Markaa goostay waa ii dhadhami waaye. Iyo waxaan loo keenay keeg yar iyo yogurt. Okay, baan loo keenay cashada. De waxaa ku qasbata waxii lagu keenaa cunto, laakiin dee keesaha xalaal miya, xaaraan miya, ma ogi. Xoogaa waa ka shakiyey walaal, waa iska dhigay aniga wiswis wax ay qalajiyo waa shaki miiran. Anyway, waa kana, waa kasoo tagnay inta imaanay. Marka diyaaradii waa kasoo tagnay, waa nabad tagnay, alxamdulilah. Waa ujeediin magaalada u socdaa imaanay, Nairobi, Kenya. Ugu dambeyn we are to Africa. Maxaa la dhihi jiray Englishka iga soo cabiin cune. Waa kana, alxamdulilah. Intaa soo soconay wax migreyga maka intaasaa ku faraxsan. Waa ka duceysa ducadii iyo salaadii aan u taagnaa intaa safarka soo gelin ka hore. Wallahi Ilaah iga aqbale, ana maskiinaha mogtahay, Ilaah iga aqbale, alxamdulilah. Inay waa kanaa meesha boorsooyinka imaanay. Boorsooyinka waa faraxsanaa, faate gudaha farxad farxada ka dareemooya, laakiin ma ogi. Anyway, waa kanaa boorsooyinkeeni soo guranaynaa. Ugu dambeyn waa kanaadee meesha baarka imaanay, gaariyaa soo qaadanay, mid walaalaa noo imaaday. Kadibna waa soo baxnay, dee warle baa wadeynaa. Markaa soo baxnay kadibna meelaa cunteenayna, cuntaan dilaynaa, gaajaanaysa ciyaalka. Waxaa waaye cunto diyaaradda kama soo helin. Ani ahaan cuntada diyaaradda waa cunay, biyo badanna waa cabay. Sidoo kale dee qof weyn ah moogtaa, waa isqasba xataa wixii hadaa ka helin, sababta waxaan ogahay haddaa gaajooda migrin mii dhaafayo, gaajada adduunka necab yahay. So waa soo dhafray inaa gaajo ugu daro macquul baa, ma fahantay? So wixii lii horkeen ani waa laqaay, inkastoo rootiga keesaha ka shakiyey, sababtoo keesaha mar uu xaaraan noqon karaa, ma fahanteen? Warle maawadeena Nairobi markii ugu horeysa noloshada imaaday ahayd, way qurux badneed. Inta airportka usoo socona xaafada, waa kana meeshaana cunto ku dilna. Daqeera adii rajeyna, waa daalanay, tacbaadinana, mininkana iska tegayna, waa seexanayna. Like-ta, subscribe waa xaggiina. Bye bye.